Calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey ee jaa-isada Ballon d'Or oo ugu dambeyntii la shaaciyey goorta la bixinayo, saacadda, xidiga ugu cadcad Ballon d'Orka in la siinayo. Laakiin rikoorkii Ronaldo weli sidii buu sii ahaan doona baa leeyahay runtii, oo waa rikoor waqtiyo dheer aan la jibin oo Ronaldo uu dhigay runtii. Waxaan eegi doonaa habeenka cayaarihii dhacay runtii iyo ciyaaraha Euro isdiyaarintiisa, Cristiano oo caawa la garaacay xulkiisa, Aiden oo isdiyaarinaya, iyo weli waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaaraha. Saaxiib yaal, loo cumado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waad islaamay saxaabta, bal ciyaare baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeenu gudagelina, aanu duceyno walaalahiin ka dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliya.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Ciyaari baan wax ka siininaayo. Warbixinada weynna waxaa ka mid a, waxaa haddaba qolyaha Faransiisku ay shaaciyeen goorta ay dhaceysa xafladda Ballon d'Or ee sanadkan, waxaana muuqanaysa xilliga Ballon d'Orka la qabanayo inaan la gaari doonin rikoorka hadda uu dhigay, hadda ka hor uu dhigay Ronaldihii Burnaa Brazil El Fenomeno 1997-dii. Rikoorkaas weli wuu sii jiri doonaa runtii haddii sanadkan jaa-isada Ballon d'Or la siiyo weeyaan Jude Bellingham, xataa rikoorkaas lama gaari doono. Finish haddii la siiyana rikoorka marna lama gaari karay baa loo malaynayaayo. Haddaba iyadoo Ballon d'Orka aan la gaarin yaa sanadkan goor waxaa bilaawday baryahan xumta ku aadan hebelaa la siinayaa, Vini baa la siinayaa, Jude baa la siinayaa, Mbappe, Kanwa, Kambalowa iyo Kanow baa la siinaya lagu haya. Laakiin Kroos iyo maxaa dhadaye labadan Vini iyo Jude iyagaa loo badinaya in bahashu la siin doono runtii, iyo waxay ka qabsadaan ciyaaraha Euroga iyo Copa America sanadkan. Haddaba marka goorra iyo qolyuhu shaaciyeen waxay leeyihiin xafladdu waxay dhici doontaa habeen Isniina, 28-ka Octoobar ayay ka dhacaysaa daarta Faransiiska ee baryahan xafladdu lagu qabtaa, waxaana xafladdu ay noqon doontaa 9-ka habeenimo, waa 3 saac habeenimo ayaa xafladdu ay dhici doontaa, waa 28-ka Octoobar. Horyaalka Premier League ama horyaalada kubadda cagta socda Agost markay bilowdaan iyo September, October waa la bixinaya bahasha 28-deeda. Marka waa ka marka xataa haddii sanadkan Jude Bellingham Ballon d'Orku la siiyo, hadda waxay u muuqataaba in Vini la siinaye, haddii xataa la siiyo Bellingham rikoorka Ronaldo ma gaari doona le. Ronaldihii Burna Brazil waxaa u yaala rikoor inuu ahaa inankii ugu da-yaraa ee taariikhda ever la siiyo jaa-isada Ballon d'Or, ya isagoo jira 21 sano iyo 92 maalmood. Ronaldo Fenomeno yaa rikoorkaas haysta. Wuxuu ahaa daayarkii ugu yaraa ee Ballon d'Or la siiya buu ahaa. Ya marka haddii hadda Jude waa 20, 21 jir buu noqonayaa isla bishan ya Jude Bellingham. Ya xataa haddii abaalmarintaa la siiyo xilliga abaalmarinta la bixinaya le runtii ma gaari doono da-dii lagu siiyey Ballon d'Orka. El Fenomeno rikoorkiisii marna ma gaaraya baa le runtii. Isaga wuxuu dhashay bishan oo kale buu dhashay 29-keeda, wuxuu noqonayaa isaga 21 sano jir buu noqonayaa. Marka xilliga Ballon d'Orka la bixinayo xitaa ya oo ku beegan 28 October, da-dan kuma soo aadayo Jude Bellingham, ya wuu ka weynaan doonaa. Ya marka taas waxay ka dhignaan doontaa marka Jude Bellingham xitaa rikoorka ma jibi doono. Fenomeno rikoorka ugu taariikhda daayirka ugu yaraa ee Ballon d'Or la siiyey isaga ayaa weli sii haysan doona baa leeyahay runtii. Bellingham season fiican buu qaatay, 23 gool buu dhaliyay, 13 buu caawiyay tartamada oo dhan, laakiin still ninka kale Vini baa u cadcad baa leeyahay abaalmarinta. Ninkaasna isaga iminku waaba nin to already ninka 23 sano jir weeyaano. Marka soo dhacay, laakiin isleeyahay warniyo Messi miyaanu yaray marka Ballon d'Orka la siinay baad isleedahay runtii. Sidaas daraadeed baan warbixinteeda halkan ku qorneed aan ka weecday oo aan dib u raadiyey war kuwii ugu yaraa taariikhda. Sax weeyaan, Ronaldo isaga ninkii ugu da-yaraa buu ahaa ku guuleystay jaa-isada Ballon d'Or, 21 sano iyo 96 maalmood buu ku qaaday. Waxaa ku xigay Ronaldo Fenomeno ninka la yihahdo Owen. Owen qudhiis markuu qaadayay Ballon d'Or wuxuu ku qaaday 22 sano jir iyo isagoo 4 maalmood dhalan buu ku qaaday. Laakiin Messi wuxuu ku qaaday isaga 22 sano jir iyo 160 maalmood Ballon d'Orkiisa ugu horreeyay 2009-kii. Marka isaga waa ninka saddexaad weeyaan taariikhda isagoo daa'ir Ballon d'Or ku guuleystay weeyaan runtii. Ya marka waxa weeyaan, laakiin Jude Bellingham haddii la siiyo waa waxa weeyaan qiimeynta 21 sano jir, Owen iyo wuxuu kasoo horumaraya xataa iyo Messi buu kasoo horumari doonaayo. Marka saacadii ugu dambeeyna waxaa warbaahinta Spain ay soo bandhigeen qolka Tababarku ka degi doono saxiixa cusub ee Real Madrid, ninka la yihahdo Mbappe, oo soo bandhigistiisa la sugaya, laakiin goor raba la xaqiijiyay. Kolley wale qol qurux badan ba odaga loo yaa yani tababarka laga siiyey. Runtii ninkan waa saxiixooda weyne, waa saxiix free lagu qaatay. Arcarabaa wax maqlays, war ninkan goor dhiiba, war dhiiba, lagama ma yeelayaan ka war, waa diideen. Free baana maanta looga baxayo nin Mbappe oo kale yaa free lagu qaatay. Marka ninku meesha waa loo cimaamadayba, ayaad arkaysaa muuqaalka lasoo bandhigay saacad ugu dambeeyey, waa qeybta qolkuu ka degi doono tababarka Real Madrid weeyaan. Runtii wata Real Madrid marka 14 sano ka hor saacad ugu dambeeyey waxay ugu beegneed markay la wareegeen Ricardo Kaka. Seasonkaas Real Madrid waxay sameeyeen suuq aan weligeed la ilaabi doonin. Ya nimanku markay suuq noqoto laguma gaaro, halka sanay suuqa soo galaan. Hasanka saas u muuqataa. Hadda waxay qaateen, yani Mbappe qaateen, still saxiyo kala la sheegayaa, Alphonso Davies iyo waxbaa walwalaaqan weli. Marka nimanka haddii hal mar suuq usoo jeestaan waa kuwaalayaan. Fiiri sanadkay Kaka qaadanayeen oo 92 milyan ku qaadanayeen, seasonkaas waxay qaateen sidoo kale Benzema, Steven Granero, Cristiano Ronaldo, Arbeloa, Negredo, ya Xabi Alonso iyo Albiol. Ya season wuxuu ahaa aan caadi ahayn. Real Madrid intaas dhinac hal mar isku qaaday. War fiir see suurtagal ku tahay Kaka iyo Ronaldo iyo Alonso iyo Benzema iyo hal season ku jira. Runtii beriyada Negredo aad buu u khatar badnaan jiray. Ya marka nimankan inaba caadi maahno. Marka waa ka marka nimanka xaaladdu saa u maraysana, Bellingham aan raade saacad ugu dambeeyay ay sii diyaarinayeen qolka uu Kylian ka tegi doono tababarka Madrid. Barcelona still wararka waxay soo warinayeen saacad ugu dambeeyay still xataa xagaga dambe oo bila xagaga dambe iska daa Barcelona ciyaaryahanno qaadatee, waxay wararku sheegayaan still ya Barcelona weli way awoodi leedahay sagaal ciyaaryahan oo tiimkooda kuwaad ka mid ah inay register gareeyaan xagaga dambe horyaalka. Se ciyaaryahan aan register gareyn maba ciyaari karaba. Weli waxaa lagu leeyahay runtii yaa tababaraha cusub inuu wax soo gada kara iska daayay, kuwii kooxda u joogay yaa la register gareyn layahay, qaar baana kooxda usoo laabanaya sida Fati oo kale. Marka nimankan waa oo seasonkan ku dhamaystay horyaalka iyagoo 10 dhibcood laga sareeya, labaadna kaga dhamaystay La Liga iyagoo Madrid xaggeeda maray. Yaa waxaa la sheegayaa tababaraha cusub iska daa inuu ciyaaryahan qaatee, yaa ciyaaryahan cusub inuu suuqa ka qaatee, waxa ay Barca awood leedahay baa le runtii in ciyaaryahanadii u joogay xitaa ay register gareeyaan. Marka nimankan waxa weeyaan GB gii baa ka buuxsamay, xadkii ciyaartooy yaabaa ka buuxsan wey runtii. Meeshan wax ma joogo, haddana waxa buuxinaya bal sheeg waa adiga kasoo qaad xaaladda Barcelona haysto, waa memoriga telefoonkaaga leewa micnaha hadduu buuxsamo wax kale kuma soo dari kartid ilaa kuwa meesha ka buuxa aad tirtirto. Dhibanka waa ka balaayla laga sheegaya. Marka malaha wuxuu Xavi u orday waa sida kaayo. Intaana waa intaa. Habeenka waxa weeyaan Croatia waxaa ciyaaray Portugal. Ciyaarta kadib odaga Ronaldo ah oo habeenka nasanayoon ciyaarin, waxaa la yidhi odog naso, jibaalka weyn baa lagugu falayaay Euroga. Yaa waxaad arkaysay isaga markay ciyaarta dhamaatay in isaga iyo saaxiibkiisa Modric ay ismarxabeynayeen. Waa laba legend oo runtii ya legend baa legend kala garana is ark yani ixtiraamee. Waa habeen Modric uu Portugal ka dhaliya gool, laba goola looga badiyay Portugal oo ay badiyaan wadanka Croatia. Ya ciyaarta kadib odayaashaba halkaa ku wada kulmay. Habeenku waxay ahayd runtii xataa Luka Modric markii ciyaarta laga saarayay taageerayaasha Portugal iyo kuwii Croatia aa u istaagay. Modric micnuhu wuxuu kamid yahay ciyaartooga yacni aan mucaaradka lahayn ee kamaldaariga ciyaara uu kamid yahay runtii. Ya waa nin loo istaago wayaan ninka legendka ah. Waxaad arkaysaa 16 sano jirnimadiisi, 16 sano ka hor ya Modric safashadiisi ugu horeeyey ciyaaraha Euro penalty buu dhalay runtii. Haddana iyadoo kulanka isdiyaarinta Euroga laisugu diyaarinaya Portugal la ciyaarayay wuu habeenka haddana penalty dhalay runtii. Marka wayna badiyeen, waa laga badiyay xulkii Ronaldo ee Portugal oo kuwii Croatia badiyay runtii. Odayaashaba halkaa xumada isugu tuuray waa taa. Laakiin Fajiste waa kaa, waxay maanta waxay soo bandhigeen runtii yacni sawirada ama diyaar yacni kaartada ciyaarahooda soo socda Euroga. Ya qayla lagu soo gala mujido Chiesa. Ya waxa weeyaan Azzurri waxay taagan tahay annagu waa difaacnayna nayas haddaad rabtaan magacyada yaryarka noo ciyaaraya malakasaga aad moodaan yaan idinkaga qaadi doonaa. Mar kale Euro way taagan runtii, walow sanadkan cabqariyiinta ku yar yihiin oo al Jorginho tiro yar ay ku jiraan. Ya walow safkii hore sanadkan wax ka qaaday Euro ay joogaan sida Chiesa iyo kale ay joogaan, haddana waxa weeyaan Talyaaniga waxay leeyihin runtii annaga ready baan nahay inaan koobka difaacno. Euro wuxuu far baasmayaa 14-ka June buu baasmayaa, wuxuu soo xirmayaa July 14 buu soo xirmayaa. Haddaad ilowday gruubyada waa sida kan: group A oo kale waa Germany, Scotland, Hungary, Switzerland. B waxaa ku jira Spain, Croatia, Italy, Albania, waa groupka Talyaaniga ku jirto halista badane. Slovenia iyo Denmark iyo Serbia, Englandna waa dhinac. Poland iyo Netherland, Austria, France waa dhinac. Belgium iyo Slovakia, Romania, Ukraine waa dhinac. Turkiya iyo Georgia iyo Portugal iyo Czechna waa dhinac.
Ya odag waa looga buuxa Ronaldo yahay. Waa ka Berlin baa lagu gabagabeynaya ciyaaraha, waxaa lagu furayaa Munich Football Arena baa lagu furayaayo. Marka Euro waa ka oo ay maanta ka harsaa keliya tiro 5 maalmooda. Waxaana ninka taariikhda ugu safashada badan ciyaarahu yahay Cristiano Ronaldo oo 25 ciyaar ciyaaray Euroga kan. Pep baa ku xiga 19, Moutinho waa wada Portugal, Bonucci goor maalin ciyaaruhu ka fariistay. Taariikhdan ogow, ninka ugu goolasha badan tartankan waa Cristiano Ronaldo, 14 gool buu ka dhaliyay. Platini ka badan yahay Shearer, Griezmann, Lukaku ilaa iyo Alvaro Morata. Dhinaca kale, Ingiriiska macalinkooda ayaa saacad ugu dambeeyay xaqiijiyay kadib xalay Ingiriiska inkastoo laga badiyey. Southgate wuxuu taagan yahay: anigu Kobbie Mainoo kama labalabayn doono leeyahay runtii inaan kusoo bilaabo safkooda ciyaaraha xulka England Euroga. Wiilkan seasonkiisa ugu horreeyay wacdara buu dhigay runtii. Markii hore tababaraha Ingiriiska waa ka shaki qabay wiilkan, laakiin xulkii u wacay ciyaartii ugu dambeysay Ingiriiska laga badinayay, markuu arkay cunuga si ugu jikatooreynayo kubadda, yaa banooniga ku sidroofeynayo, uu ku jejeesanayo, ninkii ku shuqulaynayo, wuxuu leeyahay 19 sano jirka kan runtii bandhigiisii xalay kalsooni u siiyey buu leeyahay. Runtii marnaba shaki igama jirto leeyahay, kama labalabayn doona leeyahay wiilkan inaan ciyaaraha kusoo bilaabo saf koowaad Euroga. Waa ka marka waa kulankii saddexaad Mainoo iyo xalay habeen dhaweyd kusoo bilowday ciyaartii Iceland, waana kulanka kalsoonidu ka qaaday tababaraha. Marka kulanka 16-ka June Serbia lala ciyaarayo, Mainoo safkiisa kuwaad garansi u ilaabay runtii wiilkaano. Marka waa ka waa ninkii xataa FA Cup ka dhaliyay goal Man City. 32 ciyaaro buu tartamada dhinacda u ciyaaray Ingiriiska. Marka Kobbie waa laga yaabanya. Waa ka dhinacyada kale iibsiga ciyaaraha, Liverpool waxa weeyaan Jurgen Klopp waa ka tegay, waxaa yimaaday kooxda Slot oo shaqadiisa bilaabi doona maalmaha soo aadan. Saacad ugu dambeeyay Louis van Gaal baa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan ceyrinta tababaraha la yirahdo Ten Hag ee Manchester. Isaga xataa Manchester soo maamuli jiray. Wuxuu yiri in ninkaas waqti la siiyo way ila tahay buu leeyahay runtii, waqti loogu daro. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ninka Ingiriiska soo galay yuulka ah Slot. Wuxuu sheegay Liverpool runtii waxay samaysay leeyahay dooq fiican in Klopp ay ku bedelatay Slot. Ninkan yuulka la sheegsheego arki doon, ninkan waxaa leeyahay maqaar wuxuu wataa kii Klopp oo kale, maqaar weerar ku dhisan uu wataa. Liverpool mugta brunigeeda cays maani, 90-ka daqiiqo si lagu weerarayo ciyaarta lagu dhameynaa. Liverpool inaba caadi ma waxay leedahay falsafad, waxay lahayd weligeedba intuu Klopp xataa joogay aan weliba aad u waaran waqtiyada ka daqiiqada koowaad waxaa lagu weeraraya, daqiiqada 90aad baa lagu weeraraya. Habeenkii Liverpool ay gool kaa dhal nasiiba leedahay, gacmaha iska dhunko waa macnaha waa niman serious banoonigoodu yahay runtii. Slotna waa sidaa leeyahay runtii, saasuu ku weeraraya maanta dhan. Marka ninkan wuxuu taagan yahay dooq fiican waa Van Dijk wuxuu taagan yahay waa dooq fiican, ya Gakpo wuxuu taagan yahay ninkan dooq fiican weeyaan, iyo kii kale ee Hollandeeska ahaa ya. Marka nimanka dhan waxay taagan yihiin ninkaas khatar waa mar ninkan yuulka la sheegayo, bal aragna wuxuu isna la yimaado. Atletico waxay saacad ugu dambeeyay ka hadashay arrinka ku aadan Alvarez inay la wareegayaan. Wuxuu kamid yahay dhowrka ciyaartooy Man City suuqa saaran siisa kan ninkan boos joogta maan rabaa buu yiri. Madaxweyne Atletico beryahan ninka lala xirinay baa ka hadlay, wuxuu yiri Alvarez waa Man City player buu leeyahay runtii, ma malayn uu leeyahay inuu anaga nagu soo biiri doono. Laakiin Atletico waxaa la sheegay ninkan markii hore ay ku dooneysay free free, macnaha amaha ay ku dooneysay, laakiin Man City ninkan 70 milyan bay ku rabtaa. Chelsea ku jirta kooxaha doon doonaya oo baryaha Man City suuq ka dhiganaya, Palmer bay ka arkeen, kana fiiriya isleeyihiin. So Osimhen wuu diiday Maresca ya inuu qaato. Marka raggan Ingiriis garanayu rabaa. Sidoo kale Arsenal qudheedu waa lala xirinaya baa leeyahay runtii. Sidoo kale waxaa lala xirinaya Paris Germany. Taasuna waa taa. Waxyaabaha ugu miisan waxaa kamid a maanta reer Chelsea waxay dib u daawan doonaan Bridge, dib ugu daawan doonaan laacibkooda Hazard ee ciyaaruhu ka fariistay, caluukaha noqday, cisbitaaleyga ahaa, Madrid ku wareeray. Marka ciyaarta maanta lagu ciyaari doono Bridge garoonka Chelsea waa ciyaar wax aruurin ah. Hazard wuxuu kamid yahay kooxda dunida ayuu kamid yahay runtii, oo dhinac kale la ciyaari doono. Mar wuxuu ahaa mid kamid a ciyaaryahanada ugu fiican Premier League ya, walow Madrid uu kusoo googay waayihiisa 2000, yacni markuu Madrid aaday oo Chelsea ka tegay balaayo uguma dambeyn runtii. Waa ka marka waqtigiisa 110 gool ayuu dhalay runtii, wuxuu ahaa laacib weyn. Waliba waxaad og tahay waqtigiisii Real Madrid wuu inkastuu ku shaqaystay oo laba Champions League ku qaaday, laba La Liga ku qaaday, 44 ciyaar oo keliya kooxda u ciyaaray, 7 gool bis buu dhalay runtii 4 season. Waa ku wareer meeshaas. Xataa waxaad arkaysaa ninka dhanaysaas u weyn, yacni intaasna Madrid joogay, Classic xataa lama ciyaarin. Ya sanad kasta marka Classic la ciyaar rabo waa la dhaawacan yahay micnaha. Marka waxa weeyaan Stamford Bridge buu kusoo laabanayaa maanta oo xada ninka kan 7da sano soo jooga Blue, kamid ahaa ragga ugu fiicnaa ee horyaalkan soo maray taariikhda. Isaga goor uu ciyaaru ka fariistay wuxuu sheegay 16 sano maqaarku soo waday, 700 ciyaar uu ciyaaray, waxaan go'aansaday in ciyaara iska fariisto. Marmarka qaar naftina khasabto ma yiri, markaad dareento inaanu sii wadi karin waa la iska fariistaa. So isaga wuxuu weeyaan dadka dhaawac ka ciyaari waayey buu kamid ahaayo. Aiden cunugana waa dadka jirkoodu darnaa buu kamid ahaa yaa oo hilibka dhaqsi u qaadi og. Haddaba Waxay la ciyaarayaan kooxda dunida oo dhan oo dhinaca maanta idhan waxay ka hor imaanayaan kuwa Ingiriiska, sida rag ay kamid yihiin David James iyo J Cole iyo Mo Farah, Sir Mo Farah iyo ya rag badan, Walcott iyo dhan oo xataa tababaryaal u yihiin maanta Lampard iyo kuwa kale. Ayaga waxa weeyaan Eden Hazard waxay isku dhinacan Usain Bolt iyo rag kale oo uu qayb ka yahay Michael Essien iyo Patrice Evra iyo Petr Cech iyo ya John Obi Mikel iyo ey waka. Waxaana iyaguna tababar u noqon doona Mauricio Pochettino oo isagu xilkaba laga qaaday Chelsea maalin weyd runtii oo halka kusoo laabanaysna. Waa ka Del Piero isna sheegay laba jeer inuu ku dhawaad inuu ku biiro Premier League, laakiin Juventus uu ka doortay iyo inuu kasoo saaray Serie B-da. Marna waxaan u diiday wuu runtii inaan kabtankii kooxda ahaa cajuusta kama tegi karin buu leeyahay runtii. Yaa laakiin waan jeclaa wuri Premier League inaan marka ciyaaro, waan jeclaa wuu leeyahay runtii. Yaa ninka waa ninka 705 ciyaar Juventus kooxdiisa u ciyaaray cajuusta, sagaal se lix Serie aana la qaaday, Champions League finalna kooxda u ciyaaray runtii. Wuxuu ahaa World Cup winnerkii 2006-dii buu qayb ka ahaa. Wuxuu kamid ahaa raggii Jarmal ka dhaliyay goolka maalintii semi finalka. Ya kubaddaasoo si fiican usii Gilardino isna saas ugu dharbaaxay, Lehmann wax ka qaban waayey, lama ilaabi kara goolka. Ya marka wuxuu sheegay waqtigiisii uu Juventus joogay inuu ku dhawaaday mar inuu ku biiro Newcastle, marna inuu ku dhawaaday Manchester United. Ya marka laakiin Del Piero wuxuu yiri labada dhinacba waxaan ku diidu leeyahay, soo waxaan ahaa kabtankii cajuusta, cajuustaan ku faraxsanaa uu leeyahay runtii. Ya oo aan ilaa yaraanteedii soo taageeray runtii. 2006-dii marka Man United baa dooneysay markii Juventus Serie B loo celiyey oo fadeexadaha lagu helay, laakiin Del Piero wuu diiday inuu halkaa aado, sababta wuxuu doonayay inuu Juventus kusoo celiyo heer koowaad horyaalka, wuuna kusoo celiyey. Marka fasaalsajirka wuxuu sheegay inaanu shalay ka qabin xataa markaas inuu go-aanka Manchester iska diiday, Juventus Serie B la aaday, uu soo celiyay, inaanu ka shalaynin runtii. Ya marka ninkani weyn buu ahaa. Ya marka mar walba un Ingiriiska tago wuxuu leeyahay runtii aad baan u jeclaa wuri jabigooda. Marka 93-dii buu Juventus u saftay kulankiisi ugu horeeyey, 290 ciyaarood buu mataqaana ku dhawaad, yacni 290 gool buu ugu yaraan ugu dhaliyay cajuusta 20 sano uu soo joogay. Markuu Italy ka tegay 2002-diina xoogaa yar Australia iyo meelaha uu iska sii qabtay, Sydney FC iyo India xataa tegay, ilaa mar dambe 2004 ciyaaruhu ka retire garoobay, ka duqoobay. 91 ciyaar buu Azzurri ciyaaray, waa ninka afraad taariikhda ugu goolasha badan Italy, isagoo dhaliyay 27 gool. Talyaaniga saacad ugu dambeyna Spalletti ayaa ku farxay in Nicola Barella dhaawiciisu soo gaaray aanu darnayn oo ready u noqon doono ciyaarta furitaanka ay Italy la ciyaari doonto Albania. Yani kulankooda hore waxay ku jiraan group ay Spain iyo Croatia xataa ay qayb ka yihiin, oo marka way ku farxsan ninka inuu usoo laabanayo. Caaw Ibrahimovic baa la macsalaameeyey Swedishka kulankiisa ugu dambeeyey, nin la weyn buu ahaa. Intaan odagu waa ka retire garoobay kooxuhu, xulkana waa ka fariistay, macsalaameyn buu odagu loo sameeyo. Waa ka asaga wuxuu ka tirsan yahay madaxda AC Milan buu kamid yahay runtii. Waa ka nabadgelyo.